Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aad aan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay bannaaneedna ma jirin, maantana ma bannaana, berrina ma bannaana, maalin ay fiicantaana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofkii wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waayey, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado. Meeshii dhiig muslim lagu daadiyo barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilaya, soo mushkilad maaha? Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waaye mas-uuliyadda. Maantaa la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaama Allahi subxaanahu wa tacaala la isweydiinaa. Qofkii dhinta, qofkii dhaawacma, qofkii dayacma, qofkii dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u soo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filantaha macnaha, laakiin muhimadda ay leedahay darteeda, alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo ma? Kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilaahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Xasuusta markaad colka aheedeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaalo noqoteen. Ma u baahana mase ma u baahnin? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay Aa nagu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan uma baahnidba, intaasaa u baahanta. Intaas ma samayn karnaa, Soomaaliya? Intaas ma samayn karnaa? Qur'aanka waxa waaye inaan qaybna ka qaadano, qaybna iska dhaafno, ma fiicna. Hadda tan waxaa ku jirta nolosheenna, waa isdilaynaa, soo ma? Waxaan noqonnay col, soo ma ah? Waxaan kusii soconnaa halaag, soo ma ah? Tanaan ku badbaadaynaa oon raacno. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay cabsato, fadliga Ilaahay, ludfigiisa, naxariistiisay ku badbaadi jirta. Dadaalka dadka Soomaalida waa iska kooban yahay, culayska ka dhex jiraa waa badan yahay, culayska banaanka ka haystaa waa badan yahay, diyaarna looma aha, waa muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ludfigiisii iyo naxariistiisii aan ka banarnay inuu u keeno, ku soo dejiyo, ku badbaadiyo, ku mideeyo, meesha ay joogto wanaag ugu bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aada ugu faraxsanahay in tira ilaa 60 dhalinyaro ah oo wax soo baranayay bishan oo dhan wax soo baranayay in maanta loo soo xirayay tababarka. Runtii dhalinyaradu waxaa laga dhisayay ma ahayn iyagaaba jaamiciyiin ahaa oo dad wax hore usoo bartay waaye, laakiin waxaa laga dhisayay sidii aan usla jaan qaadi lahayn xisbi, macnihiisa loo fahmi lahaa, muxuu ahaa wacyiga xisbigan ayaad wada xambaarsantihiin, siday koofidooda noogu jirto ayaan xisbigan aan xambaarsannahay. Marka waxaa la rabaa markii meelaha fagaaraha aad tagtiin sidayd isu difaaci laheedeen. Banooniga tababarka markii la qaadanayo waxaa loo qaataa inaad tiimka kale ee muxuu ahaa xirfadda aad ka badasid sida kubadda u celcelinayso. Marka aad aad iyo aad u mahadsan yahay xogayaha tababarka iyo macalimiinta sharafta leh ee muxuu ahay casharada aadka u quruxda badan bixinayay. Mar aan weydiiyey xogeyaha, wuxuu ii sheegay shaksi ka mashquulay intuu tababarkaas socday ma jiro. Maasha Allah. Taas macnaheeda waxaa waaye macalimiinta wax bixinaysay ayaa cashirkooda u ahaa cashir lagu qancay oo aanan laga maqnaan karin. Insha Allah uguma dambeyso hadda, waxaan filayaa wiigan dhexdiisa waxaa furmi doono tiimkii kale ayaa furmaaya. Sidaasay u soconaysaa ilaa dhalinyarada xisbiga ay ka wada gaarto sunnada ay ka wada gaadho. Waa la wada, waana tababarkaas waa soconayaa. Waxaan rabnaa xisbigaas sidii uu u sheegay guddoomiye ku-xigeenkiisa, waxaa waaye waa xisbi dhalinyara. Annagaa ugu waaweyn odayaal, weli dhalinyarada cuslaatiyaan ka mid ahay aniga, laakiin weli waxaan isleeyahay waa banooniga waad dheeli kartaan isleeyahay. Marka xisbigan waa xisbi dhalinyaro. Himilo waxaa yeesha dhalinyara rajadooda ay tahay 40-ka sano hadda soo socdo waad Ilaahay haddii isku daysto waad noolaan kartaa. Marka waxa aan rabnaa waxaa waaye jiilba jiil inas u dhiibo ee la yidhaahdaa waa ayuu Xildhibaan Jeesow iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynihii iyo dadkaas ay xisbigan ka mid ahaayeen, oo idinka haddana ladinsoo xuso oo jiilka kasii dambeeya ay dhaxlaan. Dalkeenana saasaan ku badbaadin karnaa. Runtii waxaan ka xumahay dhibaato badan ayaa dalka ka jirta. Madaxweynahan u dayn doonaa arrintaas. Dagaalo badanaa dalka ka jira, foolxumo badanaa jirta, laakiin dadkii ka saari lahaa dhibkaa ee dhexda uu xiran lahaa ayaan nahay. Insha Allah marakugijiska hala adkaysto, tababaradana ha laga qayb galo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa waddankan, magaaladan hadda aan joogno marka laga waramo, xaalad ayay ku sugneed. Xaaladdaas ay ku sugneed waa garanayna.
Waddadan Maka Almukarama lama soo mari karin. Anoo Saxafi ka imid oo madaxtooye soo socdo, markaan Mukarama guri shaqaalahan soo mari waayey, intaan ka naqdaan aan waxaan maray dekeda, aan maray, saasaan madaxtooye ku soo galay. Waa garanaysaan xaaladdaas. Magaaladan dadkii sidaas ahay, qofku u istaagay Madaxweyne Sheekh Shariif uu ahay oo magaaladan ammaan ka dhigay, nimanka Shabaabka ahayna ka saaray. Waddankan doorasho kama dhacdeen. Shaqada marka asaga u qabtay haddaan la qaban lahayn doorashada waddankan lagu qabtay oo Madaxweyne Sheekh Shariif sabab u ahay, ka hor intee doorasho lagu qaban jiray? Dibadahaasaan wareegi jirno, meelahaasaan wareegi jirno. Maalinba waddan annagaa leena kaalinka ku qabsadaa dhihi jira. Asagaa sabab u ah, Ilaahay ka soko. Kumeelgaara laga baxay, asaga waa qofka keliya meelka ka bixi. Sabab ma garanaysaa? Haddaan Muqdisho doorasho lagu qaban lahayn, kumeelgaarka waa laga baxay, lee lagama bixi lahayn. Sababtaas maxaa keentay in waddankii doorasho lagu qabto, dastuur lagu sameeyo, gudahana wax lagu doorto? Asagaa xaq u lahay inuu madaxweyne markaas noqdo, saa xaq u lahay, saa mudnaa. Qofka bani aadanka ah lama xasdo, waxaa la siiyaa xaqa uu leeyahay ayaa la siiyaa. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxaan rabnaa waddanka in loo istaago sidii loo badbaadin lahay. Annaga Madaxweyne Sheekh Shariifa hoggaan noo ah. Aniga hadda Xamar xoogaa aan ka maqna, xoogaa aan ka maqna. Saaxiibkayga South Africa ka yimid aan ku dhadhowe, Nairobi aan ka imid. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada xisbiga ku soo biirtay. Kuwo kale waxaan ka fiirsan jiray, miidiaan ka fiirsan jiray oo idinka horreeye. Maanta inaan tiina ka soo qayb galay aad ugu faraxsan, waana ku mahadsantiin. Soo dhawaada. Waddanka hal tuul iska naqday. Waxaan idinka rabnaa inaan aragno fariimihiina. Fariimihiina muhiim waay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaado. Annaga hoggaanka annaga Madaxweyne Sheekh Shariif waaye. Waa soo dhowi xilligu madaxweyne naqan lahaa, insha Allah. Meel ma jirto. Idinkaa iskale. Xaqiiqdii waxaan idiin sheegayaa, magacan intu ku qoran Himilo Qaran lama kala laha, Soomaaliya iskale. Sidaad adinku u dhisitaan, aad u dhisitaan ayuu asaga u shaqeyn doona. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu weligii hal doorashaan soo arkay. Doorasho Xamar waxay ka dhacday 87-dii, maalin Maxamed Siyaad Barraa qabtay. Maalinkaas waa codeeyey anigii 87-dii. Waxaan ka codeeyey qeybta bartamaha meeshan booliiska gobolka Banaadir. Askar booliisaa joogtay, gacantaa iga qabtay, laba sanduuqaa isagtiin, waxaa ku kala qoreed maya buluuga haa caddaanka mise maya caddaanka haa buluuga, labada mid maya waayo kaas laguma ridi karaa codka, kanaa lagu ridi karaa. Marka hadda Madaxweyne Xasan doorasho saasa inuu ka fikiro waxay la tahay inayn dadku yeelaynin, anna ay kasoo gudbeen. Doorasho waan rabnaa, in las doortaan rabnaa, inaadan doorto inaan wax dooranaan rabnaa, haddiina waa ka adkaato inaan hambalyaynaan rabnaa. Marka laakiin maya caddaanka oo buluuga, yani anigu kulley waa kasoo qayb galay habeenkii telefishinka qaranka ee berigaas, waa xusuustaa, heesaa laga qaaday. Heestaas waxaan ka xusuustaa waxay ahayd darajada waa deeq alle dabkiisii baa jeclaaday. Haddaba doorashadaan maanta aan ka qayb galay oo la yidhi kan kuma heli kartid, Kanaad ku ridi kartid. Marka Madaxweyne Xasan aan rajaynaa, taas waa soo aragnay. Isaga lafturkiisu markaa kuley waa joogay inuu codeeyo, uu goobjoogaha waa laga yaabaa. Annaga lafturkeenu falaadaan isaga aadayna inaa waxaas doorashada waa ogay. Tii falaadkaas qudheediyaana waa kusimi waaye, inta gacantan aan ka qabtaa la yidhi kaas ku rid. Marka kaa ku rid ma shaqaynayso 40 sano kadib. Wax badanaa la soo mara. Madaxweyne Xasan goobjoog uu ahaa magaaladan meeshan hadda aan joogno ku wada hadlayno. Dadka dhalinyarada quruxda badan leh, waxaa jirta beri aanay isu imaan karin qabiil dartiis, beri aanay qof dhalinyara amba qof aqoon-yahan uu ra'yi sheega karin baan soo marnay. Marka dadku waa ka gudbeen, waxay diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan hadduu dib u tartamayana. In badanaa dabcan rabto codsiinaysa, in badanna waa kasoo horjeedaa sida bini-aadamka fitradiisa ah. Marka madaxweyne, ogolow garoonka mar kale in la isugu yimaado. Waxaan waxba ka soo baxaynin iyo maya buluuga haa cadaanka, waxaas wakti isaga dhumin. Qofka waktiga ku socda waa adiga. Runtii nin aadan ku aadin inaad siisiin oo wakti la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysato waktigaaga, u diyaar garowdo. Inta aan ku dhahaynana waa inta shalay aad dhihi jirta, wax kale maaha. Waddanka yaa dagaal la gelin, doorasha hala qabto, wax heshiisiilaa lagu suubiyo, intaana shalay dhehaysa un baan dhahaynaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad dib u xusuusato adiguna wixii lasoo maray iyo waxa aan suuragalka ahayn. Mar kale dhalinyarada kusoo biirta xisbiga waa soo dhaweynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in badan oo idinka idinka midahu dowladda soo socota idinkoo madax ka ah inaan arko. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddankan doorasho waxaa ugu dambeysay 69-kii. Dadkiina halkan fadhiyaan waxaan hubaa 85, 90 inta badan inaysan joogin xataa baa laga yaabaa. Marka qofka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay meesha uu u socdo iyo meeshuu ka mid noqonayo in la diyaariyo. Markii xisbigu idin diyaariyo, xisbigu wuxuu kugu talagalay barnaamijyaal aada u fiican oo mukathafa oo fara badan oo raba dhalinyarada in lagu diyaariyo. Laakiin dhalinyarada waxaa laga rabaa mustaqbalka dadka iskale oo xisbi axsaabta loo sameynhayo waa idinka. Maanta ummadda waxaa iskaga qaldan, waxa badan waxaa iskaga qaldan rabitaanka shaksiga ah iyo arrinta caamka ah oo ummadda ka dhexaysa iskaga qaldan. Marka waxaa rabnaa inaan kala baranno. Marka xisbigu barnaamijyaal fara badan ugu talagalay dhalinyarada, laakiin qofka dhalinyarada laftigiisaa rabaa inuu dadaalo oo isdhiso oo uu soo gaaro ilaa mustawe uu kala garto waajibaadka uu leeyahay iyo xuquuqda qofka uu leeyahay. Inta badan waxaa la rabaa, waa aragteen annaga suuq ayaga markaan joognay iyo markaa xataa muthaqafiinta iyada, waxaa iskaga qaldan dadka waajibaadna adaa lagu leeyahay, xuquuqna waa leedahay. Wax walbana waxay ka aas-aasmaan waa halkaas, oo waxa weeyaan anigu markaan garto xuquuqda aan leeyahay waa difaacanaya, qof shaksiga iga hor istaagi karaa ma jiro. Laakiin isla mar ahaantaas waa inaan waajibaadka lagu leeyahay aan fuliyaa oo labadooda si balansiya aan wada wadnaa. Waan soo dhaweyneynaa, 100 jeer baan soo dhaweyn. Soo dhawaada dhalinyaro, soo dhawaada. Weliba hadda odayaashii baa naga maseeya, waxay leeyihiin dhalinyaradii kaliyaha beryaha wadaan ma ahane. Marka waxaan rabnaa xafladda soo socota, madaxweyne, inaan ka dhigno insha Allah odayaasha iyo muthaqafiinta iyo dhalinyarada. Waynu soo dhaweyneynaa madaxweyne iyo martida sharafta leh oo badan iyo madaxda Himilo oo joogta oo aan halmaamay mar hore inaan sii badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa xisbiga, xildhibaanada, madaxda kale halkan fadhida, dhalinyarada tababarka qaadatay iyo macalimiintii siinaysay tababarka. Kolley waa laga hadlay xisbiga iyo doorka uu ku leeyahay dhalinyarada, waanaad aragtaan maanta. Waxaa isweydiin leh horta Himilo Qaran muxuu kaga duwan yahay axsaabta kale ee uu ihtimaamka badan iyo waqtiga badan uu gelinaya dhalinyarada? Dad islaama baynu nahay. Markaynu taariikhda islaamka dib u fiirino, dhalinyaradu waxay ka soo qaadatay qayb lixaad leh intii xadaarad ee islaamku jiray. Waxaynu xasuusanaa Yaziid ibnu Xaarith, wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jir ayuu ahaa waqtigii uu noolaa.
Wuxuu ka qaabtay iyo doorkuu ku lahaa diinta Islaamka waynu garanaynaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo turjumaan alqur'aan lagu naanaysi jiray. 20 jir buu gaarin, waxaan filaya inuu ahaa 17 jir. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Alfaatix oo ah ninka furtay Qustandiniya oo hore loo furan kari waayey, 22 jir buu ahaa. Marka aynu taariikhda dib u fiirino, doorka ay dhalinyarada ku lahaayeen Islaamka iyo taariikhdiini halkaasuu ahaa. Dhalinyaradu cidda isbeddel ka shaqaysa, haddaad dib u fiirisaan adduunka taariikhdiisa ina soo martay iyo hadda waxa taaganba, waa dhalinyaro. Qofka isbeddel keena ee ka shaqeeya waa dhalinyaro. Waad aragteen waddamada adduunka maanta qaarkood isbedelada badan ee ka jira dhammaantood dhalinyara hogaaminaysa. Ururka ardayda niman dhalinyaro ah ayay u badnaayeen. Marka awoodda waxaan u saaraynaa dhalinyarada, waxa ay leeyihiin awoodda iyo quduraadka noocaasa ayay bulshada ku dhex leeyihiin. Kow, ta labaad waxaan awoodda u saaraynaa waxa weeye dhalinyaradu waxa ay leeyihiin himilo. Ninka dhalinyarada ah wuxuu aaminsan yahay waqtigiisii inuu waqti badan u haray, inuu qaban karo wax badan, halka qofka kale ee ka da'da weyn uu sometimes gaaro heer qanac ah oo markaa xaaladda uu ku jiro aan waxba ka bedeli karin. Himilo Qaran markaan usoo noqdo, annagu Himilo Qaran uma aragno sallaan kursi lagu fuulo, laakiinse mu'asasad ka shaqaysa dhisidda bulshada oo ay dhallinyaradu ugu horreyso, si ay jiilba jiilka ka dambeeya ugu shaqeeyaan. Doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda waxay ka bilaabmaan marka koowaad tan ay maanta joogno, oo ah in ay dhallinyarada wacyigooda la ballaariyo, wax la baro, fahm laga siiyo siyaasadda. Waa number one. Number two, waxay u gudbaan in ay ka qayb galaan siyaasadda iyagoo codkooda ama qaybta ah in ay wax dhisaan inta badan jaranjarada soo maraan. Kaalinta saddexaad oo ah in ay iyagu maamulka qabtaan oo bislaaday oo ka soo shaqeeyey siyaasad, soo qaatay dowladooyin iyo koorso noocana, axsaabta iyo ururada siyaasadda ka soo dhex muuqday ayay gaadhayaan. Laakiinse isagoo qofku intaas soo marin, haddii xukunka loo dhiibo, inta badan uu ku fashilmaa. Waxaad u fiirsataan inta badan madaxda naajaxa ee waxa markay ragga madaxweyneyaasha soo maray, waxaa lagu odhanayaa ururka SYL buu ka soo ahaa guddoomiye, urur hebel buu ka soo ahaa, ardayda jaamacaddu guddoomiye ahaa, madaxweynahan oo kale aan garanaytaan madaxweyne noqon, ururada uu ka soo ahaa madaxda iyo nashaadka siyaasigu lahaa. Qofku isdabaskaas soo maraa. Laakiinse haddii isagoo oo iskuulkiisii jaamacaddiis ka soo baxay oo wax activity ah aan soo samayn uu madaxweyne noqdo, way adag tahay inuu xataa la tacaamulka iyo fahamka mujtamaca. Marka annaga Himilo ahaan mas-uuliyad weyn baa naga saaran dhalinyarada, maadaama ay qayb weyn ka yihiin ummadda. Ihtimaam weyn baanu siinaa. Sidaa maanta ay noogu bilaabantahay inoogu soconaysaa. Waxa kale oo jirta, haddaad u fiirsataan axsaabta madalooyinkan oo kale, waxa madal sidan oo xisbi iyo shacab isugu soo hor yimaadeen inta badan waa campaign, laakiinse xisbi shacabkiisa iyo dhalinyaradiisa dib wax ugu celinaya maanta ka horow maynu arag. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan filayaa qodob baa muhiima oo ah dhalinyaradu waxay ka qanacdaa oo ay siyaasadda ka fogaadaan markay arkaan dadka markaa maamulka gacanta ku hayaa dad ka shaqaynaya maslaxad dalka inaan ahayn. Way ka fogaadaan. TikTok, sports, waxaasay iska mashquulaan, waayo waxay arkayaan waxaan ka horeeya kuwii joogayba iminka inaanay si wacan oo sidii dalka ay ugu jirtay maslaxaddu aanay uga shaqaynin. Waxaan leeyahay way jirtaa maanta taasiba, ha ka qancina, innagaa bedelayna, idinkaana bedeli doonaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, musharaxa xisbiga Himilo Qaran, waxaan rabaa intaanan tababarka u gelin, waa madaxweynahaygii, waa ninkii ugu horreeyay magacaabo oo dekreeti ugu magacaabo, mas-uul iga dhigay. Waqti adag ayaan soo marnay, waddankaana uu ka soo bixiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu mar kale waddankani meel la filayo qurux badan uu geeyo. Dhallinyarada maantay tababarka loo soo xirayo iyo kuwo badan oo kale oo daba jooga, waxa waaye annaga bulsho Islaam ayaa nahay. Waxyaabaha qaarkood oo qarankan dhibaatooyinka u geystaa waxay ka dhacaan mas'uuliyad darro. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadri saaca. Haddii qof aan ehel ahayn loo tiiriyo xukunka, waxa waaye qiyaamihii kala dhacayo waay. Waxa maanta iyo maalmo lamida waddanka soo maray waay. Sidaas darteed waxaa laydii diyaarinaya waxa waaye birito inaad waddankani ama maalmahan ugu soo food saaran aad ka badbaadisaan waxyaabo badan oo dad cadow u filayaan. Sidaas darteed kawaadirtii maantaa tihiin, kuwa biritaa tihiin, kuwa soo socdaa tihiin, waa inaad xil weyn is saartaan. Dhalinta kaleeta ee Soomaaliyeed ee ku hiranaysa ee safka ugu soo jirta arrintaana waxaan kusii dhiirigelinayaa halka badbaadada qarankani ku jirtaay waa meeshaan ayay yimaadaan. Waxaa noo ballan ah Himilo Qaran oo waddankani hormuud way ka tahay kasii noqota, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee goolashii oo hore usoo dhaliyay sii dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam kadib, magacaygu waa Ismaaciil Abuukar Cabdullaahi. Runtii halkaan uma soo istaagin inaan idinka caqli badanahay ama aan idinka aqoon badanahay, laakiin maadaama la ii egmaday dhalinyaro inaan afkiina ku hadlo, waxaan idinka codsanayaa inaad raalli ka tihiin inaan afkiina kula hadlo, afkiina aan ku hadlo. Intaa kadib, waqtigoo kooban awgiis, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Himilo Qaran lama kala lahan. Himilo Qaran waa xisbi, waa xisbiga ama rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaana musharax inoo ah madaxweyne musharax, waana musharaxa keliya aan haysan. Hadalkayga mar inaan badiyo, martida sharafta mar labaad iyo mar saddexaad ayaan leeyahay soo dhawaada. Intaa kadib aan iskiin baroorta, magacayga waa Ismaaciil Abuukar Cabdullaahi. Waxaan ahay xogayaha jaaliyadda North West iyo Northam ee dalka South Africa. 6000 oo kilomitr ayaan ugu imaaday inaan halkaan soo istaago. Martida ay la socoto waxaa ka mid ah guddoomiyaha maaliyadda North West iyo Northam, Yuusuf Ibrahim, walaalka Yuusuf Ibrahim, oo asagana ka mid ah dadkaan afkooda ku hadlayo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo, waxaan rabaa hal kelmadna inaan qurba joogta anagoo kale ah inaan ula dardaarmo halkan taagan. Qurba joogta waxaan leeyahay, mudanayaal iyo marweyn, meel walba adduunka ka joogtaan, dalka Soomaali maa Soomaaliya idin xasuusinayaa. Waxaa la yihahdaa, runaa la sheegin maahan, ratida dameerka raad qurxoon. Dalkan inuu badbaadin u baahan yahay cid la weydiinayo ma jiro. Dalkan badbaadin uu u baahan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana laga rabaa inay badbaadiso. Annaga mashiimana haysanaa, waxaan haysanaa madaxweyne aan ku faanno. Waxaana laga rabaa fal kaligeed foolma noqdo inaan madaxweynaha garbihiisa naqano, inaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed doorashada soo socota, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, aan anaga hormuud u noqono, inaan insha Allah garbihiisa galno si aan dalkaan u badbaadino. Dana shaksiyeed ma ahan, dan aniga aan leeyahay ma aha, dan dhalinyarada ay leedahay maaha. Runtii waxaan halkaan isugu imaano, waqtigeena aan usoo bixino, waxay ahayd inaan dalkaan badbaadino. Waa ku naqnaqda badbaadinta dalka. Taas waxay tusaysaa inaan aad uga baahana dalkaan inaan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Hadal badan ma rabo inaan soo jeediyo. Waddanka aan ka imaado waxaa ka taliyo xisbi la yidhaahdo ANC oo talada hadda haya. Runtii waa waddan 30 sano talada ay soo hayeen. Sanadkii ugu dambeeyey markii la fahmay kaarta militarigooda iyo qaska ay waddanka ka wadaan, dadku waxay garteen inay ka leexdaan, xisbi kale oo ayaga ka wanaagsan ay raadiyaan. Unfortunately way suurtageli weyse, maadaama xisbiga uu jilbaculus yahay, intaas sano waddanka uu soo hogaaminayay, way suurtageli weyse. Laakiin waxaa dhacday 50+1 inay dhici weyso. Sidaa awgeedna oo JNU wax la yihahda ama government national unity la keeno oo wax isku darsi ay imaadaan. Taas waxay tarjum, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, wax isku darsi marka la dhahayo Waxay tusaale u tahay waddanka in la wada leeyahay, in la badbaadiyana ay xaq dastuur oo qof walba uu leeyahay. Taa inana hal qof waddanka uusan wadi karin, muxuu ahaa, hal qofna waddanka uu jahayn karin, qof walba oo Soomaaliyeedna waajib uu ka saaran jahaynta waddankan. Halkaas waxaan kusimayaa, waxaa mar labaad bogaadinaya dhalinyarada xoogooda iyo caqligooda iyo waqtigooda soo geliyey inay halkan intaan dhalinyaro oo sharafta leh oo quruxda badan oo aqoon-yahanada isku keenaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.